Nin xil la saaray waa taqaanaa, xilka la insaaray culayskiisa waa taqaanaa. Anugu raalli ahaada, reer baadiyaan nahay, moogtay geelaan aqaanaa geel. Kolkuu geela lasoo horo 200 oo halaad oo hashiba ay fuusta iyo bar cabbayso, marka ceelka la isugu keeno, ninka xiisuu qabaa, aad yuu xiiso u qabaa, hashiyuu ammaanayaa, hashiisiyuu ammaanayaa, uu waraabinaayo. Ninka aan waraabin karinuu caynayaa. Wuxuu leeyahay bakad beerkiiyo bowdadaa weyn. Bakad waxaa la yidhaahdaa ninka xoogga badan laakiin aan waxba qaban karin. Bakad beerkiiyo bowdadaa weyn, geesi garabkiyo gacmaha weyn, geesi garabkiiyo gacmaha weyn. Waxaa loo baahan yahay meeshaan, waxaa la rabaa nimanka loo xil saaray arrintan oo maanta meeshaan loo doortay, geesinimada garbaha iyo gacmaha inay weynaadaana la rabaa. Waxay waraabinayaan, siduu Madaxweyne Cali Mahdi u sheegay, Jamaamiyo Xarardheere inta ka dhaxaysa qoomiyadda ku nool iyaa la rabaa inay waraabiyaan. Waxaa la rabaa inay ka turjumaan baahideeda. Waa og tihiin isgaarsiin dadka wuxuu yidhaahdaa telefoonkaa la isu diraayo. Telefoon isgaarsiin ma aha. Isgaarsiin haddaad maqashiin waddo waaye, dhabbo waaye. Maanta telefoonka waxaan kula hadli karaa dibad iyo gudo. Waddo haddaanan haysaninna meel loo maro mare dhibaatadii dhacdo. Dalkan ma haysanno waddo, ma haysanno caafimaad, ma haysanno isku xir, ma haysanno dib u heshiisiin. Waxaa la rabaa oo maanta la idiin idmaday inta ayada inaad waraabisaan ood ka soo dhalaashaan. Dadka ay dadkaas mas-uuliyiinta ah maanta magacowday oo shacab weynaha Mudulood ah, waxaa la rabaa ninka la magacaabay muxuu haystaa horta, maxaa gacantiisa ku jiro? Wuxuu haystaa bulshadiisa, dadkiisiyuu haystaa. Wuxuu ku faanahaya ama ku waxaynaya nin jeebkiis waaye. Wuxuu ku faanaya waxaa waaye nin xooggiis waaye. Dibad iyo gudo waxaa la rabaa in la soo kaalmeeyo dadkaas oo waxa loo dhiibay aan la dhihin gees bicid iga qaba, inaan la dhihin dhagadhur waa iga qaba, inaan la dhihin oo meeshii loogu dhiibay aan looga harin. Ee waxaa la rabaa in garbaha lala qabto oo lala kiciyo hasha kicila oo fadhido oo inta biyaha ka dharkay haddii kala la geliyo aan kacaynin, in lala kiciyaa la rabaa. Khayr Allah siiyo Doctor Morocco, meeshan wuxuu ka akhriyey warqad oo ah warmutiyeedkii wakhti badan soo socday. Xoogaa wuxuu ku daray qurba joogtu inay shirkan gacan weyn ka geysatay. 99% shirka waxa daadiinaya qurba joogta ahaayeen. Waxaan aad uga mahad celinaynaa nimankuu asaga ka midka ahaa ee maalin walba aan la hadlaynay, ee cabashadanada u gudbinaynay, ee ka soo jawaabahayay ayaan u mahad celinaynaa aad iyo aad. Waxaan kuu sheegayaa markaan shirka wadnay, sanad baan soo wadnaye, Cabdiqaadir Yalaxow oo hadda guddoomiye noo waqoy wuxuu nooga turjumi jiray qurbajoogta, shafka wuxuu ku garaaci jiray qurbajoog baan ahay aniga. Asagaa maanta guddoomiye loo doorto. Oo haddii ay jiraan tabasho meeshaas, horta kow waa idiin bilaabatay. Waxaa kaloo jiro qorshe loogu talagalay qurbajoogta oo guddigooda leh oo farsamadooda leh oo gaar u ah, oo wixii hadda ka dambe uu guddiga marjaca iyo golahu ay soo bandhigi doonaan haddii aan la yidhaah. Qurbajoogay, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii. Waxaa la rabaa tabashada adinka aad soo gudbisaan dadkan way kicineen, annagana middaan idiin soo gudbinno waa inay idin kicisaa. Biirada aad arkaysiin waxa la isku darsanaayo waa waxa lagu hormaro waayo. Annagu culays fara badanaa jiro, xog ogaal baad u tihiin. Dowlad waxay ku dhisan tahay saddex qodob. Waxay wax ka hesho oo dhaqaalo ka hesho dowlad oo tiirarka u ah saddex waaye: waa biyaha iyo hawada iyo barriga waay. Saddexdaasay wax ka heshaa dowladdan Soomaaliyeedoo maanta jirto oo nin kastaba leh hawada iyo biyaha iyo barriga canshuurta ay ka qaadanayso waa ciddaan intay degan tahay waay. Warma meel kale wax naga soo galaan? Meel kale ay wax ka soo galaan ma leh.
Badda waxaan ku leenahay biyaha afar naas baan ku leenahay. Berberaa xagga u jirto, Boosaasaa ku xigto, Xamaraa ku xigto, Kismaayaa ku xigto. War maxaa ka soo gala saddexdii naasoodoo kale? Saddex naasoodoo maxaa ka soo gala? Halkan naas ee Muqdisho basairma. Inta gobol Soomaaliya ku taallo, gobol aan lahayn airport ma leh. Gobol kasta airport buu leeyahay oo hawadiisa waxbaa ka yimaado. Maxay dowladdan ka heshaa? Waa waxbana waxay ka hesha ma leh. Berri buu leeyahay, berrigiisa maxaa ka yimaada? Waxa ka yimaada waa intaan ciddaan degan tahay waay waxa laga qaadaya. Madaxweyne wuxuu sheegay Wallaweyn iyo Jamaame iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Xaradheere. Waxa wax laga qaado oo maanta canshuuru keento waxa waaye Xaaji Cali, meesha la yidhaahdo Cadala ay xukunto iyo Afgooye inta u dhaxaysa waaye. Waxa ay maanta dadkan ay wax ku yihiin, waxay wax ku yihiin oo wax laga qaadaya intaas waa. Wixii ayagaad haysateen inaad maali weydaan maaha. Waa la og yahay gobolkan waa dulman yahay, xaquuqdiisa ma helo. 60-kiyaa lagu bilaabay, wax hadda maaha. 60-kiyaa madaxweyne ka ahaa, Mudulood baa ka ahaa, meeqaan hadda soo marnay. Xaquuqdiisa 80% annagaa ku fadhino. Waa inaan horta annaga isxisaabinno, markaasaan wax u qaban karnaa gobolka. 60-kiyaa lagu bilaabay in laba kursi la siiyey, Wallaweyna toddoba kursi la siiyey, ama Buulo Burday toddoba kursi qaadat, Xamarna uu laba kursi qaatay 60-kii. Xaquuqdiisa mar horay dhimatay. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan u kacanno oo baahidiisa ka turjunno oo waxa xaq ay u leeyihiin dadkan ay la soo baxaan. Waa mahadsantihiin. Odayaashaa igu xurmeeyey, waxay yidhaahdeen shirka soo xir. Allaha karaameeyo, way igu karaameeyeen waana igu shafeen. Waxaan rabaa shirka waa soo xirhayaa, shirku waa noo xiran yahay, qadadii baa la fasaxahayaa. Si aad ii dhegaysateen iyo wixii meeshaan lagu qabtay iyo wixii ka soo baxaynana waa u ducaynaynaa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank